Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xog xasaasi ah oo la xiriirta khasaaraha soo gaaray mid ka mid ah garoommada iyo saldhigyada militariga ee ugu muhiimsan Israa'iil. Waxaad la socoteen wararka iyaga ugu dambeeyey in Israa'iil iyo Iiraan duqaymo cusub ay dhex mareen saacadihii ugu dambeeyey ee toddobaadkan, kadib markii Iiraan ay sheegtay inay ka jawaabayso duqaymo Israa'iil ay ku qaaday magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Waxaana xilligaasi la beegsaday saldhigyo militari iyo goobo xasaasiya oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Waxaa ka mid ah saldhigga ciidamada cirka ee Ramat David, oo ka mid ah saldhigyada ugu faca weyn uguna muhiimsan Israa'iil ee ay yaalaan diyaaradaha dagaalka iyo qalabka kale ee dagaalka. Haddaba xog cusub oo uu baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu ogaaday macluumaadyo lagu helay dhanka dayax gacmeedka in khasaaro ballaaran uu soo gaaray saldhiggaasi military. Israa'iil inta badan faafreeb ayay saartaa weerarada Iiraan iyo Xisbullah uga yimaada khasaaraha ay sababaan. Haddaba xogtan maxaa ku jira? Ma dhab ah in khasaare xoog leh uu soo gaaray saldhiggaasi military? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadkan oo qadka ku jira. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Saldhig military oo ciidamada cirka Israa'iil ay leeyihiin ee ku yaala koonfurta bari ee Xayfa, lana yidhaahdo Ramat David, ayaa noqday mid saameyn weyn uu ku yeesho dagaalkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maray, iyadoo sawiro lagu qaaday xagga dayax gacmeedka ay dabool ka qaadeen in isbeddel iyo burbur lagu arkay kaabayaashii ku yaalay xaruntaasi ama saldhigaasi ciidanka cirka ay lahaayeen, iyadoo la sheegay inuu saldhigaasi uu lafdhabar u ahaa ciidamada cirka ee gobolada waqooyi ee Israa'iil. Waxaana la isbarbar dhigay sawiro ay qaadeen satalaadyada Yurub intii u dhexaysay bisha Juun 5teeda ilaa iyo 8deeda oo muujinaya isbeddel inuu ku yimid deegaankii ay sawirada ka qaadeen xilligaasi, oo ay muuqato meel weyn oo diyaaradaha lagu xareeyo iyo dhismayaal ku hareersanaa in ay waxyeelo gaartay.
Waa gartay. Dhinaca kale, arrintan waxaynu ognahay in Israa'iil inta badan lagu eedeeyo inaysan macluumaadka sheegin khasaaraha soo gaara, haddii uu noqon lahaa mid ciidan iyo mid qalab. Marka sidee lagu ogaaday xogtan in khasaarahan uu jiro?
Halka satellite-ka sawiradii uu qaaday Juun 5teeda ay muujinayaan dhismayaashii meesha ku yaalay, ayaa haddana sawir kale isla satellite-kii wuxuu qaaday Juun 8deeda, wuxuuna arkay isbeddel inuu ku yimid qaabkii deegaanadaasi ay ahaayeen oo la bartilmaameedsaday intii u dhexaysay dhowrkaasi maalmood. Waxaana la qiyaasayaa saddexdaas maalmood gudahooda in isbeddel weyn uu ku yimid saldhiggii militariga. Wixii la arkay waxa ay ka hor imaanayaan Israa'iil warbaahinteeda wixii ay hore u sheegtay, iyadoo lafagurayaashu ay tilmaamayaan sawiradan satellite-ka lagu qaaday ayaa muujinaya hangarkii saldhigga ku yaalay oo waxyeel la gaartay markii Iiraan ay weerar fulisay. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa ayagana ka hadlay mid ka mid a goobaha la duqeeyey oo ay yiraahdeen waxaa yaalay gaadiid iyo qalab, hase ahaatee waxaa kaloo satellite-ka laga arkay gubasho oo muujinaya in halkaasi ay ku jireen diyaarado.
Waa gartay. Wargeysada Israa'iil qaar ka mid ah baa ka hadlay arrintan, sidee bay uga hadleen?
Sawirada lagu soo qaatay wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa tilmaamaya in saldhigga ay ku jireen diyaarado shan ah oo ay ka mid tahay diyaarad F-16 ah iyo diyaarado drones ah. Ururka Xisbullah ayaa had iyo gooraale gantaalo la eegta saldhiggaasi ciidanka cirka ay leeyihiin inta dagaalka lagu guda jiro. Wuxuu 50 kilomitir oo keliya u jiraa xuduudka Lubnaan.
Wargeyskana waxa uu tilmaamayaa wararka la daabacay inay ahaayeen kuwo Israa'iil ay ansixisay, oo la ogyahay Israa'iil inayna ogolayn in wararka dagaalka iyo agabka dagaalka lagu burburiya la xiriira in lasii daayo. Sawiradaana waxaad moodaa in xakameyn xoogle lagu hayo oo aan la heli karaynin masawiro satellite ah oo si fiican u muuqda qaybo badan oo gobolka Bariga Dhexe ka mid a, Israa'iil baa ugu darnaatee. Waxaana soo yaraanaya sidii lagu heli lahaa ilo madax bannaan oo xaqiijinaya waxa ka socda ee waxyeelaha Israa'iil gudaheeda, Iiraan gudaheeda iyo meelo kale oo dagaalada military ay saameeyeen, gaar ahaan xeryihii militariga uu Maraykanku lahaa gobolka Bariga Dhexe.
Waa hagaag. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, maxay tahay diyaaraddan Hudhud la yiraahdo oo laakiin lagu yaqiin Xisbullah oo Israa'iil iminka loo adeegsanayo, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay u adeegsatay? Maxay warbixintu ka sheegaysaa diyaaraddaasi?
Diyaaraddan asalkeeda Iiraan ayaa samaysay, haddana waxaa ah leh ururka Xisbullah ayaa isticmaala. Waxay awood u leedahay in ay nidaamka difaaca cirka Israa'iil ay ka gudubto. Bishii Juulaay 2024-kii ayaa la arkay inay ka gudbi karto. Sawiro ayay soo bandhigtay iyadoo diiwaan gelisay iyadoo duqeynaysa xaruntii ku taalay ciidamada cirka iyo nidaamkii difaaca cirka ee xaruntaas lagu difaacayay iyo nidaamkii isgaarsiinta. Waxaa sidoo kale meeshaasi ku yaalay garaasho lagu dayactiray qalabka militariga iyo xaruntii saraakiishu ay lahaayeen iyo xarumo kale oo lagu xiriirinayo saldhigga ciidamada cirka. Si kastoo ay tahay, ururka Xisbullah sawiradiisa la xiriira saldhiggani ayaa ah mid ka mida kuwa ugu muhiimsan oo ay ku jiraan agab fara badan oo xagga difaaca cirka ah. Saldhiggani waxaa jooga diyaarado kuwa dagaalka ah, helikobtero nooca dagaalka ah, diyaaradaha rakaabka qaada ee militariga, helikobterada wax badbaadiya, diyaaradaha caawiya iyo helikobterada ciidanka badda iyo weerarada xagga electronicada ah ayaa laga qaadaa saldhigan. Waxaasoo dhan ayaa uu hoy u ahaa saldhigani militariga ciidanka cirku ay leeyihiin Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Horta maxaa laga yaqaanaa saldhiggan Ramat David? Maxayse tahay muhiimadda uu leeyahay Israa'iil?
Saldhigani ayaa waxaa leeyahay waxaa weeye midka ugu muhiimsan. Ramat David waxaa aas-aasay dowladda Britain sanadkii 1942-dii markii ay maareyneysay Falastiin. Waxa uu leeyahay saddex goobood oo waaweyn oo ciidanka cirka ay aada u isticmaalaan, oo ah saldhigyo iyo goobo aada loo adkeeyey. Qaybta waqooyi ee Israa'iil oo dhan ayaa garoonkani iyo saldhigani ciidanka cirku uu u shaqeeyaa. Intaa waxaa dheer inuu awood u leeyahay inuu howlgallo fuliyo isugu jira weeraro xagga cirka ah, dabagal iyo macluumaad aruurin iyo ka hortag, iyo diyaarada inay ku degaan militarigu ay leeyihiin, iyo in ay weerar qaadaan. Saldhigani ayaa waxa uu ku yaalaa Marjben banka la yiraahdo iyo sidoo kale Zarin Plain asna oo la yiraahdo asna ban kale ah, wuxuuna u dhexeeyaa waqooyiga Israa'iil iyo saddex xagal, koonfurta Xayfa, Jenin iyo Tiberias deegaanka la yiraahdo. Waa dhul doog ah oo daanta galbeed iyo dhulka Falastiiniyiinta laga haysto 1948 laga qabsaday u dhexeeya. Waa saldhig loo dhisay in aanan si sahla lagu soo weerarin. Meel deri ah ayuu ka dhisan yahay, buuro ayaa ku hareereysanaya, dhul taaga oo ilaa iyo 55 mitir badda ka sarreeya. Waxaan leeyahay way adag tahay in weerar diyaarado lagu soo qaado, sababtoo ah waxaa qarinaya oo difaacaya deegaanada ku hareereysan oo ah meel hore loo sahmiyey.
Waa gartay, waa yahay. Bal nooga waran dhabaha diyaaraduhu ku cararaan iyo qaabka kale oo loo adeegsado. Waxaa leeyahay ma ahan oo keliya diyaaradaha dagaalka, laakiin diyaaradaha droniska iyo agab kale loo isticmaalaa. Halkaas maxay warbixintu ka sheegaysaa?
Ramat David saldhigga la yiraahdo dhulka uu ku fadhiyo waa 10.5 kilomitr oo square. Waxa uu ka kooban yahay saddex geygi diyaaradeed oo diyaaraduhu ay ka kacaan kuna degaan. Laba ka mida dherarkooda waa 2400 oo mitir, mid ka midana ay garoonka diyaaradaha ku degaan waa 2600 oo mitir. Waxaa kale uu leeyahay goobo laga rido diyaaradaha basaasiinta ee droniska ah iyo hangaro dhulka hoostiisa ku yaala oo lagu difaaco, la isaga difaaco gantaalada, lagana hortago in la burburiyo agabka militariga iyo diyaaradaha. Sidoo kale waxa uu leeyahay xeryo loogu talagalay in lagu tababaro ardada duulimaadka baranaysa iyo agab kale. Waxaa kaloo ku yaala deegaano garoomo cayaaraha lagu cayaaro iyo suuqyo loogu talagalay askarta deegaankaasi degan in ay ka adeegtaan.
Waa gartay, waa yahay. Arrimaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah in uu leeyahay waxyaabo kale oo muhiim ka dhigaya, gaar ahaan in saldhiggan uu yahay mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee Israa'iil. Macluumaadka marka dayax gacmeedka lagu helay iyo xogta warbaahinta Israa'iil iyo warbixintan ku jirta, maxay kaloo tilmaameen?
Saldhigani wuxuu ku dhex qarsan yahay dhul aad loo adkeeyey iyo tuulo 650 mitir u jirta oo ayadana ku qalabaysan guryo loo dhisay askarta iyo saraakiisha iyo dadka saldhigga ka shaqeeya iyo qoysaskooda. Intaa waxaa dheer in kaabayaal badan uu leeyahay oo ay ka mid yihiin meel caruurta ku cayaarto, iskuullo, dukaamo iyo isbitaallo. Waxaa loogu talagalay kor marka laga arkay inaan loo aqoonsan inay xero military tahay, loo arkay inay tuulo caadiya tahay. Waxaana ilaa iyo intii xukuumadda Israa'iil la aasaasay, Ramat David wuxuu ka qayb qaadanayay dhammaan dagaalada Israa'iil ee military iyo howlaha la xiriira. Waxa uu saldhigani mutaqasis ku yahay inuu howlgalle ka fuliyo wadamada Carabta sida Jordan, Lubnaan, Syria, Ciraaq iyo wadamada gacanka. Intaa waxaa dheer howlgallada ay ka fuliyaan dhulka Falastiiniyiinta gudihiisa. Waxa weeye saldhig aad saameyn u leh oo Israa'iil ay muddo dheer kaashanaysay weeye saldhigani.
Waayahay Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno warbixinta, saldhiggan waa saldhig muhiima, xogta soo baxdana xog ciyaar ciyaara ma ahan. Marka Israa'iil waxaan ognahay inay samayso faafreeb, sida warbaahinteeda ay sheegto, aan la ogolayn in xogtaasi la faafiyo. Ilaa intee bay xogtan dhiirigelin kartaa Iiraan iyo sidoo kale Xisbullah oo dagaal kula jira Israa'iil?
Macluumaadkan hadda soo baxay marka laga gudbo, saacadihii ugu horreysay ee dagaalka dhacay, Douglas Macgregor ayaa soo xigtay ilo uu asaga leeyahay oo sheegaya in saldhiggan la haleelay, Iiraan sida macluumaadkeeda uu u sugan yahay iyo waxyeelada ay gaarsiisay saldhiggani inay yihiin mid aada u weyn. Waxa uu ka hadlay ilaa iyo 67 dadkii ugu khibradda badnaa naqshadaynta howlaha dagaalka ee waqooyiga Israa'iil inay meeshaasi ku jireen, xaafadaha ku dhow dhow oo dhanna ay yihiin xaafado ay saraakiisha iyo madaxda degan yihiin. Waxaana muuqata Israa'iil in waxyeelo weyn ay gaartay, sida Macgregor uu hadal ku dhigayana in agab lagaa burburiyo waxaa ka daran dadka meeshaasi wax ku noqday khibradda iyo xirfadda ay lahaayeen ayaa waxay ka maqnaanaysaa howlgalladii ay Israa'iil ka howlaneed ee ka socotay Lubnaan iyo waqooyiga. Waxaana lagu sheegay waxyeelada saldhigani gaartay inay saameyn weyn ku yeelatay nidaamkii difaaca iyo nidaamkii weerarka ciidamada waqooyi ee Israa'iil. Waxaana muuqata macluumaadkan soo baxay inuu yahay macluumaad Xasaasi ah, laakiin soo daahay, maadaama Israa'iil ay si weyn u faafreebto macluumaadka la xiriira dagaalada iyo waxyeelada gaarta. Laakiin ilo kala duwan oo ay ka mid yihiin satellaydyada Yurub ayaa lasoo xiganayaa. McGregorna wuxuu soo xiganayaa ilo uu asaga leeyahay oo arrimaha militariga la xiriira iyo Iiraan awoodeeda iyo gantaalada iyo nishaabkeeda siduu u sugan yahay iyo khatarta iyo cabsida laga qabo haddii dagaal ballaaran la galo Iiraan waxyeelada ay geysan karto.